Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Markastoo adduunka ka joogtaanba waxaan idin leeyahay welcome, waqti kale oo wanaagsan. Ilaaha ku mahadsan hawada dib isugu sokayna celiyey marar badan iyo maanta oo kale. Alxamdulilah, shukrilah rabbilcaalamiin. Inta naga xanuunsan Allah noo caafiyo, inta noo caafimaad noo haysatana Allah u siyaadiyo, oo ay kamid yihiin aniga iyo adigaba aan kamid nahay. Aamiin yaa rabbi. Intaas ducada ka dambe iyo salaanta ka dambo, maanta waxaan soo dhaweyneynaa Muhanad Cadde iyo xaaskiisa ayaan soo dhaweyneynaa. Asiga iyo ayaan la soo dhaweyneynaa xaajiyadiisa qaaliga ah Muhanad Cadde. Halkan ayaan kala socdaa aniga badanka, laakiin weligay ma soo qaadan, maanta baan soo qaatay. Laakiin badanka waan la soco jiray, waan daawo jiray mar oo wiilku ka xanuunsanaayay oo ka sheekeynayay wax kasto. Marka Muhanad halkaan ka salaaminaa, asi iyo tiimkiisa iyo xaajiyadiisa iyo baybigiisa weliba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka alxamdulilah hadday usoo noqotay, waayo baybigaa ka xanuunsaday, waan la welwela maadaama ay hooyo uuna yaryahay, hooyana ay ka maqnaaday. Hadda marka ila soo dhaweeya adinkan asxaabteyda aan jeclahay, insha Allah.
Qaaliyaa tahay. Caawa waxaan joognaa halkan, haddaan aaminaysid, wallaahi oo bilaa oo tallaahi, 4 saacadood.
Dimaash maxaa soo dhawo. Waxaa ku sugaya xaajigaagii, waxaa ku sugaya baybigaagii, waxaa ku sugaya dhammaan tiimkii oo dhan.
Boqorada boqoradeeda lasoo dhaweysiinayaa, diyaaradda waa kala kacsan tahay, enjoy waaye.
Maasha Allah.
Farxadda waxaa waaye lama huraan waaye.
Heestaas ayaan rabaa inaan naga xidho, sababto ah heesta muxuu ahaayey maaragtay ma fiicno.
Kusoo dhawaada muuqaal aad iyo aad u qurux badan oo weliba xiisihiisa iyo xamaasadiisa u gaarka ah oo wata.
Aad ku taageerina.
Soo maha? Marka anyway, maanta ama waqti xaadirkan waxaan ku sugannahay aniga iyo legendkan dhalay, libaaxan dhalay, boqorkeyga Maajid Muhanad Cadde. Waxaan ku sugannahay qaybta arrivalka ee airportka.
Maajid Muhanad Cadde.
Waxaana sugaynaa Umu Maajid ama xaaskeyga ama xaajiyadeyda oo weliba maanta soo degaysa.
Masha Allah,
Muddo 5 bilood ilaa 6 bilood kadib ayay dib ugu soo noqotay si canugeedii ee ka tagtay iyo xaajigeedii ee ka tagtay dib u midoobaan, insha Allah. Waxaan rajeynayaa waqtigan inuu noqdo waqtigii ugu quruxda badnaa ama wadajir wada noqon laheen ama kala fogaansho dambe inaysan dhicin aan Ilaahay ka baryaa, insha Allah.
Masha
Maxaa yeelay dhowr mar waxaad idhahday, "Muhanado, maxaa waaye, waa lagaa tegayaa, waa lagaa ordaya, maxaa waaye, waa lagu imaanaya, lagaa dhoofaya." Nolosha ayaa sidaas ah. Ninka ragga ah ama qofka labada lamaane ama labada lamaane ee isqaba oo nolosha ku midooba, xaalad kastaba ku midoobaane, waa inay u sabraan. Markay sabraan ee waqti siiyaan noloshooda kadib way ka gudbayaan, farxad ayaa u dambeysa. Anyway, haddeertan aan idin la hadlayo waxaa laga yaabaa xaajiyada inay soo degato oo dib usoo banaanka usoo baxdo. Diyaaradeydana mar hore soo degatay, waxayna ii sheegtay waqtigidii ugu dambeeyey inay taagan tahay dhankii iyo boorsooyinka meesha laga qaata inay taagan tahay ayay ii sheegtay. Marka haddeertaana waxaa sugnaba waa soo bixitaankeeda iyo siday xamaasadeeda noqon lahayd muddo 6 month ama ya xaajiga markii laga soo tago, hooyo canugeeda markay ka tagto oo dareemi kartaa. Last time markii ay ka tegaysay hadal iyo FM ma gelin, maxaa yeelay anaga dhan xaaladeeni macnaha habi maanan ahayn, because anigana waxaan aada uga xumaa hooyo canugeeda ka tegayso ama sabab aan u noqday inaan kala fogeeyo, maadaama wiilkayga anigana intuu caloosha ku jiray markuu dhashay, markuu sanad ilaa uu sanad ka soo gaarayo aanan arkin. Waxaan isdhaha marka intaan yar aa maqnaanaysid, please ani ii dhaafaan dhahay, haddaa u dulqaadan weysna soo noqon dhahay. Markaa dartan waa kaasa dhaqsiga kusoo noqotay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigana wiilkayga waqti waa la qaatay, waqti qurux badanaan qaadanay, waa baashaanay, waa boodboodnay, inkastoo aan idinla wadaagin xaalad kastoo aan wiilkayga aan ku jirnay, laakiin aniga hadda idin xaqiijinayo, alxamdulilah. Waan arkaysaan boqorkaygii, legendkaygii.
Hooyadiisna Allah idin.
Marka yaan hadal idinku daalinin, waxaa sugtaanba waa xaajiyadiyo soo baxda. Fiyoorahanna waa taqaaniin, markay imaado qasab waaye fiyooraheeda dhag in lagu siiyo, ma fahmino, waayo way mudan tahay, kan iyo ka weyn ayay mudan tahay.
Maasha Aad iyo aad.
Diamond ayay mudan tahay. Cambar ayay mudan tahay, wax walba oo qaali ah ayay u qalantaa, ayayna mudan tahay. Maxaa yeelay waa xaajiyadeydii, waa xaaskaygii Ilaahay calafka igu daray oo maanta nolosheyda ah, naxariisteyda ah, oo intaasoo milyan oo bilyanis oo dumar ah aan ka doortay, ayadana iga dooratay, oo weliba darteyda ay u safrayso oo haddana u soo noqonayso. Maxaan ku matelaa? Waxaan ku matala ma aqaano. Anyway, yaan hadalka idinku daalinin.
Xaajiyadeyda YouTube-keeda halkan ayuu saaran yahay. Maalinna waa support garayseen, si qurux badan ayaa usoo dhaweyseen. Hadeertaan hala qurxiyo, hala hagaajiyo. Yes, marmar codaa la saara baasha, laakiin hadda live ahaan idin dhahaya, enjoy ka dhiga. Cabirkeedana kunkiiba kun, milyankiiba milyan hala soco insha Allah. Baba, mami waa soo daadee, way imaanaysaa ya wala asaga sugi lahaa, asiga ba sugi lahaa, maasha Allah.
Been ma aha.
Asxaabta maxaa leedahay? Hi de guys, hi de, hi de, hi. Johnny, Johnny, yes papa, eating sugar.
Waaw, heestaas naftirkayga waa i xasuusisabo rax marka yareeda aan dhegaysan jiray heestaas anigaba.
Johnny,
Johnny, yes papa.
Eating sugar,
No papa.
Telling lies, no papa. Say hi. Say hi, everyone.
Maasha Allah.
Say hi, everyone. Hi, everyone there. Yeah. Waxaan sheegayaa, maasha Allah. Sidoo kale safarka waxaa igu weheliya boqortooyo aan inaba caadi ahayn oo weliba igu horeeyaan tiimkayga, walaalahayga aan isla soo jihaatanay, waqti qurux badan soo wada qaadanay, ilaa ay haddeertaan hiil iyo holba aan mar walba aan isku baahan yahay, la isheelaayo, laysla dhimanayo, laysla noolaanayo. Marka waxaana leeyahay waqtigiinii iyo sida quruxda badan ha enjoy ka dhigaysaan. Ilaahay waxaan idinkaga baryaa hami walba waa laydin ma aragtay idinkana Ilaahay idin sahlo, oo weliba ugu horeyso single-nimada inaad ka baxdaan.
Ha idin
Waxaan ugu horay gaaladii ahayo the legend really enjoy oo single-nimada ku boqboqay. Xabadda xabadeeda waxaa leedahay?
Ducada, ducada, ducada.
Xabadda xabadeeda waxaa leedahay?
War saaxib, maanta boqorada boqoradeeda lasoo dhaweysiinayaa. Diyaaradda waa kala kacsan tahay, enjoy waaye. Farxadda waxaa waaye lama huraan waaye. Afaf qaldana iska tawiga nafirkeyga oo laakiin waxaa waaye niyadeeda Ilaahay ii rumeeya, ma fahamte? Aan isku soo duceynaa, adigana Ilaahay kuu barakeeyo. Enjoy waaye, enjoyaasha kalena xaggay joogaan, madaxan ka galeynaa, ma fahamte? Diyaaradoodan kala kicinaynaa, enjoy waaye.
Miyaan su'aal ma weydii karaa?
Boqorada way soo bixi rabtaa, marka FM-ka igu dheerayna, ma fahmi.
Mama ku dheereyna, ku caylaro.
Ma caynin.
Abono, kan farax loo aad xun maxaa kaa dhigaysaa? Kan farax loo aad xun maxaa kaa dhigay?
Saaxibo, xun waxaa iga dhigay stresska Malaysia waxaan iga dhigay.
Kan stress maayo miyaa?
Reer Malaysia caadi maahaya.
Waa la ilaalinaya, ana waxaa ilaalinaya. Mamuno anna ma dhalay.
Maasha.
Naga dhaafay. Fiijis miya football miya?
Waxaa waaye ukunta markay oo
Ah.
Adila ukunta qaadi.
Okay, macnaha ninkaan aniga ma iga fogi miya macnaha?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anna waa la faraxsanahay maadaama anaga dumar haddaan nahay oo nahay dumarland, waxaan jecelnahay ragga ku faano xaasaskooda, ragga ku farxo xaasaskooda oo ka sheekaynayo inuu ku faraxsan yahay maanta xaajadiisa inuu soo dhaweeyo, inuu ku faraxsan yahay maanta inuu dib haddana u midoobaan asiga iyo cunugiisa iyo xaajadiisa. Wuxuu ku faraxsan yahay inuu imaato. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shalna duruuftii ay uga maqneeday waa duruuf ayagu gooniya oo ayagu ogyihiin, aniga maaragtay ma ogaan karno anaga, laakiin waxaan dareemi karaa inuu yahay nin maaragta aabbe ah oo aabbe dhaafay oo maaragtay ninkii ragga ee Soomaaliga ee saxda ee sidii la yaqiin ninka kasoo baxay inuu asiga yahay ayaan aniga aaminsanahay, aana u qirayaa, sababtoo ah wiil yariisa, cunug yar ayaa looga tegay. Ilaa hadduu gaari ku jira aad ujeedaan si uu yar yahay. 6 bilna way maqneed, 6 months iga maqneed. Waa kan dhahay cunugaasoo aada u yar ayuu maaragta hayo, dhakhtar la galo dhowr jeer uu ka jiraday, xaalado badana soo marna, waa kan dhahayo. Marka waa aabe buuxo oo aan dhihi karno maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyadiisna Allah u keeno, xaajadiisaasna Allah u keeno. Family qurux badanaatiin, halkiina kasii wada jaceylka iyo wanaagga, ummad kalena soo jiita oo quruxdiina stress iyo maalin walbaba way kala tegayaan, way iscaynayaan. Intaan maqli lahayna dhegahayna waxaan qalbiga ubaxa ka dhigaayo oo niyadda dhan noo farxinayo oo aan dareemayno qoys Soomaaliyeed oo qurux badan oo saa isu jecel inay jiraan, yaa oon ku iloobayna kuwii isku dhegdheganayo, iscaynayo, isku dheganayo, isburbuleeminayay aan ku iloobayno intaan arkayna. Alxamdulilah, waxaan jeclahay in aan rajaynaa inay soo bataan family saan isu jecel oo saan u qurux badan. Ayagana Allah u wado jaceylka ka dhexeeyo, Allah u barake.
Markaa shaqa bilaabaysid, shaqada ko ma taqaan qasab miya?
Shaqada maya, training qaadi.
Training qaadanay maano.
Haddii laakiin lacag u baahan tahayna shaqada waxaa isleeyahay gal oo boobsii kala tuur maano.
Absolutely.
Marka kala tuurkii uu ku imaado maskiin fahanti.
Ana waxaan fahansan like
Inaa fahansantahay maaragta aa dhuuqday dadka.
2 sano ku jira ayaa leelina. Maashideeda, welcome to Malaysia mar kale, mar kale iyo mar kale, tan fahantay? Marka waxaan ku leenahay dumaashi qof aad iyo aad noogu khaaliya tahay. Caawa waxaan joognaa halkan, haddaan aaminaysid, wallaahi oo bila oo tallaahi, ku dhowaad 2 sac ilaa iyo waxaan imaanay 4 sac aan imaanay, 5 sac, 6 sac, 7 sac.
4 saacadood.
3 saac afaya 4 saacadood aan joognaa. Dumaashi, halkaan dartaada u taaganahay, welcome marka.
Marka waa mahadsantahay saaxiib. Halkan waxaa ugu yeerayaa walaashii Aamina Cabdiqaadir oo weliba nagala qayb qaadanaysa caawa soo dhaweynta xaajiyadeeda Fayzuna Indhabelle. Waan dhiibay saaxiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waad salaamaya channelka Muhanad Cadde. Aad iyo aad waxaan ku faraxsanay inaan dubaashaday maalinta labaad soo dhaweynayo. Waxaan ku leeyahay welcome Malaysia. Malaysia waa meeshaadi weeyaan, meel ay ku cusub tahay maaha, marka hore ku cusbeed, laakiin hadda waa gurigeeda labaad, maadaama xaajigeeda joogo.
Hadda laakiin waxay kaga duwan tahay soo dhaweyntii hore
Adiga iyo
cunugii ay ka tagtay soo maha? Marka iyadoo ordaysaa laga yaaba inay soo
Wax saasa ma maqnayn badday 2 bilood
Adiga 4 bilood, 5 bilood bay maqan tahay, 5 bilood.
Wallahi odo waqti waqti badnaa, oh my God. 5 bilood kabacdi noo soo laabatay. Dumaash maxaa soo dhawo, waxaa ku sugaya xaajigaagii, waxaa ku sugaya baybigaagii, waxaa ku sugaya dhammaan.
Later.
Hees ayaa ku jirto, saa darteeda heesaha maaragtay dhibaato ayay leeyihiin, saa darteed heesta ayaa naga jaraa. Inta heesta ay ku jirtaa codka noo gaabsho, iska dulqaata. Hees qurux badan ayaa u saaran oo jacayl ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Beenu u sheegaa, wuxuu leeyahay Maajid waa Ingiriiska loo kaxeeyey, wiilkeeda weydiinaysaa. Anaa hadda codka gaabiyo waayo hees yaraa la socoto. Marka Maajid Ingiriiska loo kaxeeyey uu leeyahay, saa darteeda ayay maaragtay hadeertaan ay arkaysaa hooyada oo heesta hooyaa saaran. Heesta waa ka xumaha inaan idinka xiray oo hooyo, heesta hooyo macaan, hooyo la-aanta, heesta waxaa saaran hooyo. Marka saa darteeda waa idinka gaabiyey. Heesti hooyo ayaa saaran, waxaa tahay hubaashii. Heesti ayaa aada u saaran, waan qiirooday, saa darteeda qalbigaa kuuraaya. Hees ayaa saaran qurux badan, laakiin YouTube-ka nooma saamaxayo inaan heestaas wada dhegeysano. Marka waxaa tahay hubaashii hagahayga nolosha, heesta hooyo, maasha Allah tabaarakallah ayaa u saaran, saa darteed waa naga gaabiye. Laakiin waxaan idin sheegaa, maasha Allah, dadka saan oo kale iskugu faraxsan Ilaahay ha badiyo, ha barakeeyo, ha noo soo badiyo familada isburbursanayo, isku dhegan, iscambaaraynayo, iscaynayo, isdacweynayo, owlaada iyo dhibaato familkooda erayada u keeno. Allaha maaragtay kuwaas maaragtay kuwaas kheyrka Allah waafajiya. Iyagana waxaan leeyahay sharta Allah ka qabto, kuwaana maasha Allah Allah uu adkeeyo farxadooda iyo wanaagooda. Markaasaa darteeda asxaabteeda quruxda badanna hadda waa kaasa, waa inaad nala soo dhaweysiin, nala jeclaatiin familkan isjecel. Wixii isjecel anagana waa jecelnaa, wixii isneceb anagana qalbiga ayaan maaragta dadkaas waxay ka hadlayaan aan ka nacnaa oo aanan ku faraxsanayn. Marka nolosha adduunku waa farxad, waxaad ka qaadaa iska yar adduunka labada beryood ku nooshahay, iska faraxsanaa. Ubixi ayuu siiyey, beybigeeda ayay dhunkatay haddaa maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaa marka hadda inay ayada hadlayso oynan hees. Intaas ayaan annagana kusoo gabagabayneynaa familkaas quruxda badan ee isu yimiday ee maaragtay owlaadaasna haysto. Waxaan leeyahay owlaad badan Allah idin kala siiyo, cimrigiina ha idin raago, abkow iyo abootana isku naqda ayaan idin leeyahay. Ilmihiina ilmahooda meeshaas adinkoo isla joogtiin ku arka, aamiin yaa rabbi. Soomaalida badan badankoodana kulligoodna allahasaas ka dhigo dad isla joogo, dad is wada dhaqdo, dad wanaaga iyo sharafta iyo wada korsiga ilmaha ka wada qayb galana Allah Soomaalida dhan ka dhigo, aamiin ya rabbi. Waxaan ugu batay tafaraaruqa iyo talaxumada Soomaalida familada dhexgalo iyo maarad kala tagga iyo kala qoqobitaankaan ugu batay, laakiin insha Allah waxaan rajeynaa, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay maaragta uu ka dhigo familadu aada isu jeclaadaan oo ka dhigo famil wada qurux badan oo buuqa iska yareeyo, insha Allah, aamiin ya rabbi. Asxaabteeda quruxda badan, hadda waxaan idinka baryaaba waa like iyo commentiga. Haddaa igu cusub tahay, like iyo commenti iyo share iyo share garay. Haddaa hore ila joogtay, ila sii joog, khayr badan Allah ku siiyo. Like-gan ii saar, iina dhegeyso. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.